Kulamada isbuucan dhici doon horyaalka Premier League is back. Waa soo laabtay horyaalkii, waa kaana san waay week iyo bar maho foose horyaalkii aaway week iyo barkaan hal sano iyo bare iila dhigan tahay. No, waa dareemooya dadka saas u hadlooya. Ani dadka hoggaanka ku raaxaysanooyo waaye, dadka maalmahoodii wacnaha ku jiri waaye, waa dareemooya. Hana juqjuqeynina asxaabay. 4 bil qaramo ma maqli doontid, waa lees daba socon doonaa. Waqtigii la kala haraaya Boxing Daygan waa la soo haayaa. Kulamadii ugu xiisaha badnaa horyaalkaa la gudageli doonaa. Alla, wiigaan maxay kulamo xiiso badan ay dhici doonaan! Leicester iyo Chelsea, Maresca oo kooxdiisa booqan doono, gambaraa ii yaalo. Sidoo kale Arsenal iyo Nottingham Forest oo isku dhibco ah. Alla, kulankaasna maxaa gambar yaala heer Arsenal oo afar kulan badin waaye. Sidoo kale kulanka ugu adag, Manchester City oo Tottenham kusoo dhaweyn doonta Al Itixaad. Kulan waaye, gambaraa yaalo heer Jil City, gambaraa idiin yaalo kulankaas. Sidoo kale Liverpool iyo Southampton, Ruben Amorim iyo kulankiisii ugu horeeyey Ipswich. Alla, maxay kulamo xiiso badan ee yihiin ciyaaraha saara. Waa waxyar falanqeyn inaan ka sameeyo, aragtideeda aa ka dhiibto. Adiga idaawanaysidna way kuu furantahay, cidda badinaysa, cidda laga badinaa iyo cidda guuleysanaysa. Like-ta iyo share garayntana waa xaqaan kugu leeyahay. Aada umahadsantihiin asxaabe. Kulamadii 12aad horyaalka Premier Leaguea la gudageli doonaa. Joogaan kaa waay maho, wiig iyo bar aan kaa nasanaan kaa waay maho. Waa lasoo laabtay, wadna kurkurkiyaa soo laabtay. Kulanka ugu soo horeeya beri oo Sabdi ah, 9:30, Leicester iyo Chelsea. Kulankan waxaa xiise u yeelaya Enzo Maresca, tababaraha Chelsea oo sanadkan Serie B ka keenay kooxdan Leicester, Chelseana qaadatay, tababar u noqday, ayaa ku laaban doono garoonkiisii iyo taageerayaashii u sacbatumayay. Chelsea iyo Leicester toddobadii ciyaare ugu dambeysay Chelsea rikoor fiicanay ka haysataa kooxdan Leicester. Toddobadii ciyaare ugu dambeysay hal kulan oo keliya laga badiyey, laakiin garoonka jawigiisa ayaa ka duwan jawigii hore, maadaama tababarahoodii Maresca oo Chelsea wata tegi doono garoonka Leicester. Leicester xidigo badanaa ka maqan oo dhaawac ah, laakiin Chelsea Maresca xidigihiisa hal ee Jamesa dhaawac hadda ku noqday. Ninkan dhaawac loo waayo, dhaawac ku noqday. Xidigihii ugu dambeeyay hadda qaramada ka imaaday way u ciyaarayaan. Sidoo kale xidigihiisii hore wuu haystaa. Marka kooxdan Chelsea dhaqaaqeeda aada u fiican yahay sanadkan. Chelseadii hore ma arkeeno, Chelsea ciyaareysa, goolal dhalinaysa, dhexdeeda weerarkeeda aada u fiican yahay, laakiin difaaceeda aan laysku haleyn karin. Wax yar un dhuudhuujis bisay u baahan tahay Chelsea. Maresca kooxdan weji guule u eg tahay, saansaan guulo inuu ku wado mise wadadii guulaha inuu cagta saarayo ay u eg tahay. Marka aniga kulankaa markaan qiimeeyey Leicester iyo Chelsea, aniga Chelsea 2-1 kulankan ku badin kartaan qabaa. Leicester form fiican kuma jirto. Sidoo kale Arsenal iyo Nottingham Forest. Arsenal iyo Nottingham Forest waa isku dhibco. Afartii ciyaar ugu dambeysa Arsenalna wax guul ah ma gaarin horyaalka Premier Leaguea. Arteta xaalka waa ku xun yahay. Kulankan haddii wash la siiyo mis dhibco laga khasaariyo, draw oo galo, horyaalka toosay ugu quusan doonaan heer Arsenal. Markaa eegtid labadan koox waa isku dhibco. Inkastoo kulankii ugu dambeeyay Nottingham Forest la garaacay, haddana Nottingham Forest kooxaha ugu difaaca fiican horyaalka Premier League ayay ku jirtaa, kooxda saddexaad waaye. Kooxda mar difaac hadday kaa xirato, Allah ku aruuriyo. Arteta Odegaard ayaa usoo laabtay kulankii ugu dambeeya, waa lagu soo bilaabay. Kulankan diyaaro u yahay. Xidigo dhaawac hadda la sheegay ma jiro. Saka inuu bed qabaa la rajeynayo, tababarka wuu soo xaadiray. Kooxdan waa isku dheeli tiran tahay, xidigo waaweyn hadda kama maqna, difaacyadiisa wuu isku haystaa. Arteta gurigiisoo joogaa, ciyaartan inuu badin kara ila tahay. Ani foos ahaan 2-1aan siinaa, 2-1kayga waa socdaa maanta, 2-1aan siinaa Arsenal. Sidoo kale Manchester City iyo Tottenham, kulanka ugu adag, kulanka isbuuca. Tottenham haddaa maqashid, Manchester City koox ka adagba Tottenhamaa ka haya ani. Inkastoo sanadkii hore afar dhibic ay ka qaadatay Tottenham, Manchester City afar dhibic ay ka qaadatay Tottenham, haddana kooxdan Manchester City iyo Guardiola markay la ciyaarayaan kooxdan Tottenham aaday u dhibtaa.
Garoonkan lagu ciyaari doono Al Itixaad 3-3 ku galeen sanadkii hore. Aaday ugu adag tahay kooxdan Tottenham Manchester City. City garoonkeeday joogtaa, afar ciyaar Guardiola ma guuleysanin. Aaday u adag tahay in markii shanaad laga guuldaro ku dhacdo. Guardiola heshiis cusub oo saxiixay, Ballon d'Or lagu soo bandhigi doonaa Al Itixaad. Sheekada aaday u adag tahay. Tottenham awood badan sanadkan uma jeedno. Tottenham oo gadaasheeda furan tahay oo weerar haddee soo qaata la dabamari karo. Meeshaan De Bruyne soo laabtay, Grealishaa soo laabtay, sidoo kale Doku waa soo laabtay, Savinho waa joogay. Haaland fursadihiisii goolasha inuu helaa laga yaabaa. Khadka dhexe De Bruyne kusoo laaban doono. Marka kooxdan City hadda, Manchester City form fiican ay helaysaa, ciyaartooydeeda usoo wada laabteen. Guardiola heshiis cusub saxiixi, taageerayaashii qalbi qaboojiyey. Afar kulan iikoo laga badiyo, aada u careysan. Ballon d'Or ay soo bandhigi doonaan gurigooda marka shanaad. Man mo anima ila ekaa kulanka aada u adag yahay. Draw way noqon kartaa, City waa la garaaci karaa. Markii kulamadii hore aan u eegno Tottenham iyo City ciyaarihii dhexmaray, markaan dib u eegno, haddana waxaan u sababeynaya City inay badin karto. Guardiola afar ciyaar isku xigta laga badiyey ebed ma dhicin intoo tababaro ahaa. Markii shanaad ma dhici kartaan qabaa ani in la garaaci karo. Wax walbana way dhici karaan. Haddana City inay formkeeda soo ceshatay rabtaa. Guardiola horyaalka dhibco badan hadda lagama haayo, inuu waayihiisii guulaha inuu dib u bilaabo rabaa. Marka xaalka City oo jak ah, City ninkan Tottenham inay Al-Itixaad ku garaaci karta meel ay kaani foos ahaan waxaan isleeyahay ciyaartaas 3-2. Horta goolal waa la iska dhalinaa, laba koox oo weerar aan kala gambanaynin waay. Marka ani waxaan isleeyahay City ayaa 3-2 ku badin karta ciyaartaas. Haalandna goolashiisa oo bilaabi doonaa, maadaama xulka labadiisii kulan ee ugu dambeeyay hat-trick oo u dhalinayo, De Bruyne oo usoo laabtay. Marka City aniga waxaan qabaa inuu 3-2 ku badin karo Guardiola. Maalinta Axadda Manchester, Liverpool iyo Southampton. Markaa eegtid Liverpool iyo Southampton ciyaartoodii, markaa eegtid, Liverpool form fiican ay ku jirtaa, hogaanka Premier League ay ku raaxaysanaysaa. Maxamed Saalax waa kacsan yahay. Ninkaaneeti ee tababaraha u ah Arne Slot kooxdan waxa waaye sida la filayay si ka fiican ayuu ka dhigay, maadaama sanadkan Liverpool wareer inay galayso loo maleynayo. Haddana markaa eegtid 11-kii ciyaar ee la ciyaaray horyaalka Premier League, hal kulan oo keliya laga badiyey. Guuloo wadaa, hogaanka Premier League asaa haayo, hogaanka Champions League asaa haayo. Markaa eegtid kooxda ugu difaaca fiican asigaa haayo. Marka kooxdan aaday u fiican tahay. Southampton inay maanta kooxdan ka badin karta ani ima ila eka. Haddana wax walba way dhici karaan. Southampton kooxaha kubadda wanaagsan ciyaarta waaye oo kubad furan ciyaarta. Laakiin haddana waxaan isleeyahay Liverpool oo form fiican ku jirta, Slot oo hogaanka eegayo, oo haddana Tottenham iyo City asigoo og kulankaas inay City badisay oo kale, mise Arsenal inay badisay asigoo og ayuu ciyaartan ciyaari doonaa. Marka waxaan isleeyahay ciyaartaasna Slot iyo kooxdiisa 3-1 inay ku badin karaan. Marka taasna waxaan u sababeynayaa awoodda dheeriga ay i tuseen kooxda Liverpool. Aniga koox kasto awoodeeda iyo qiimaha ee garoonka ay kusoo bandhigtay ciyaarihii lasoo dhaafay oo keliyaan ku qiimeeya. Marka Liverpool iyo Southampton maanta uma dhigan kara gambar oo ah Southamptona Liverpool garaaci karta, no, oo Anfield joogta. Anfield inay tahay umaleyna ciyaartaas. Marka aniga waxay ila tahay kulankaas Liverpool inay 3-1 ku badin karaan. Saalax iyo kooxdiisa Liverpool iyo Slotna hogaanka inay sii haysan doonaan. Marka kulankaasna 3-1 Liverpool oo ugu saadaaliyey. Kulanka Manchester iyo Ruben Amorim, kulankaas video khaasaan u sameeyey, gooniaan usoo dhigi doonaa. Saadaashana kulankaas waa kusoo dhiibtay, adigana kulankaasaa kuu rajeynaa markaan soo dhigo inaad kasoo dhiiban doonto. Intaana kuu falanqeeyay, saadaashiisa waa kuu furan tahay.